Hal tala bixin weeye oo dhinaca dakhliga ku aadan. Tala bixinta waxaa weeyaan, maadaama sanadkii horeeto 9 bilyan, 9 bilyan iyo 600 milyan aan soo saaray, sanadkanna 16 bilyan qorshe ahaan aan dhiganay. Waxaad moodaa gobolada markii la eego in dakhli aada u fara badan oo macnaha qiyaas badan oo unbalance in la saaray. Taa marka tala ahaan waxaan dhihi lahaa in hoos macnaha qiyaas ahaan tiradii ayada ahayd hadda waxaad moodaa in 100% ay dhaaftay dhinaca dakhligu. Tusaale ahaan gobolka Afdheer oo kaleeto, sanadkii hore wuxuu ahaa 183 milyan qorshe ahaan inaan soo saaro. Dabcan waan ku guuleysanay oo waan dhaafnay qorshahanagii oo 185 milyan buu ahaa. Haddana waxaad moodaa in 130% lagu daray, 211 milyan oo dheeriya nala saaray oo 183-dii milyan aan ahayn. Taa marka fikir ahaan anoo astayad ahaan waxaan dhihi lahaa in macnaha qiyaas aan soo saari karno. Tusaale ahaan haddaan 7, 9 bilyan ama 10 bilyan oo wax yar dhiman haddaan soo saaray, in dhowr iyo toban bilyan, 13 bilyan aan ka dhiganno ama 12 bilyan qiyaasta ahaan aan ka dhiganno, fikir ahaan waan soo jeedin lahaa.
Doolaado sanadka hore waxaa saarnaa ee 2015-ka 15 milyan. 15-kii waxay soo saartay 12 milyan oo 3 milyan ay deficit gashay. Haddana waxaa la gaarsiiyey 35 milyan. Dakhligaa degmada la saaray ama gobollada la saaray, maadaama mishaar iyo kabitaal iyo howlfulin uu gelaya, soo macquul maaha berritu in la waaye mishaar oo xaggaa caqabad ay ka yimaada? Tusaale si guud, gobolka Liiban 2015-ka waxaa saarnaa 195 milyan, waxaan soo saarnay 13 milyan oo dheeri ah. Hadda waxaa la saaray 354 milyan, waxaa dheeri ah oo lagu daray 159 milyan oo dheeri ah. Xaggee laga duulay? Xaggaasoo gaab fara badan berri in dakhli la waaya kama soo baxaysa. Su-aashayda labaad, 2016-ka xukuumadda waxay qaadatay in la dhammaystira mashaariicihii taagnaa, laakiin wax mashruuc cusub ah aanan la qabanin. Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa buundo, tusaale buundada Helaweyn waxaa loo qabtay 10 milyan. Buundada Baandheer oo ilaa 5 sano 6 sano socota waxaa loo qabtay 55 milyan. Waxay u baahan tahayna waa lacag 300 milyan ka badan. Soo uma ekaanaysa in sanad walba mashaariicda hore ay taagnaata oo ay qabyo noqoto?
Reportuu soo jeeday wasiirku oo runtii ifiyey xaaladdeena dhaqaale iyo meeshaan u soconno iyo duruufaha inuu gadaaman, maadaama negative aan gallay miisaaniyadda aan ka helayna federaalka kabistahay, taasoo sababtay in xoogga la saaro ilaha dakhliga. Intaa kasokow, waxaan rabaa tala bixin inaan jeediyo dhanka dakhliga ah. Runtii xukuumadii ama dowladii meel ma gaadho ilaa ay xoogga saarta dakhliga. 2013-kii iyo 2012-kii magaalada Jijiga meheradaha u waaweyn, maadaama dhaqaalehna deegaanka Jijiga uu yaallo, waxaa laga qaadi jiray dakhli fara badan oo mashiinadii VAT-ka goynayey goob walba way yaaleen. Laakiin hadda waxaa xaqiiqa ah, maadaamaan u jeedsanay jaho inaan la soo baxna dakhli fara badan si aan u kabno mashaariicdeennii iyo danihii guud ee bulshada, in goobaha adeeg bixinta ee meheradaha Jijiga wax VAT iyo 2% total aynay bixinin. Tusaale haddaan soo qaato hadda hoteelada u waaweyn Jijiga, markaad shaa ka cabaysa ama cunto aad ku cunayso, waxaa laga yaabaa dad uun iyaga mas-uuliyad iyo dareemaya macnaha wadaninad inay gooyaan VAT-ka. Marka xafiiska dakhliga dhaqaalehna ugu badnaa deegaan ahaan, maadaama Jijiga uu yaallo, xukuumaddiina ay salkeedu halkan uu yahay, maxaa u diiday in dakhligii VAT iyo 2%, maadaama hadda 2016-ka la rabo dakhli fara badan in lasoo saaro oo xoogga la saaray iyadoo duruuf dhaqaale laga duulayo, maxaa uga qorshaysan inuu dib u soo celiyo mashiinadii lagu goynayay VAT iyo 2%-iga meheradaha, sida hadda meherada waaweyn oo kale? Arrintaasi waxaa weeye, haddii la rabo dakhli in lasoo saaro, actually waxaan anu shaqsiyan aaminsanahay dakhli aad u fara badan inuu inaga lumo ka deegaan ahaan, oo 2015-ka dakhligii lasoo saaray mid laga inuu lumo. Intaa ka sokow, Kama dhigno guud ahaan in dakhli ay soo saarto goob X ilo fara badan inay leedahay, laakiin waxay ka dhigan tahay 1000-ka riyaal ee maalinkii soo gala sida maalinlaha in la mariyo waddadii shuruucda ahayd ee dakhli.
Haddaan soo qaato wax yar, maxaa la yidhaha, qoondada dakhliga 684 bilyan ayaa ku qoran. Dakhliga ay dib ugu celinayso heer deegaan 815 milyan. Marka waxa weeyaan caasimadda deegaanku way sii ballaaranaysaa hadda saan wada ogsoonahay. Waxa weeyaan baahiyo fara badan oo aad u ballaadhan baa ka jira. Waxay u baahan tahay waddooyin fara badan, waxay u baahan tahay caafimaad in la gaadhsiiyo. Xaafadaha qaarkood dad dan yaraa ku nool, ma soo gaadhi karaan referral hospital ama Karamardha hospital. Maxaa la yidhahdaa, waxay u baahan yihiin health center in looga sameeyo magaalada koonayaasheeda. Waxay u baahan tahay iskuulladii hore ee magaalada ku ooli jiray dhammaantood, iska daa faa'iide ay ka faa'iidaystaan, maxaa la yidhahdaa, daayarta soo koraysa ama ay wax ku bartaane, waxa weeyaan way dumayaanba. Marka waxyaalahaasoo dhan iyaday u baahan tahay oy caasimaddii deegaanka tahay, miyaanay ka habboonayn dakhliga ay soo saarayso intii ay heer deegaan dib ugu celin lahayd qayb ka mid ah in magaalada caasimadda dib loogu celiyo, si iyadu ay isugu filaato bilicda magaalada iyo, maxaa la yidhahdaa, baahida bulshadana ay wax uga tarto? Waxa weeye waxaan intaa uga sii gudbayaa gobolka Faafan oo kale. Haddii aan usoo laabto dakhliyada degmooyinka la dul saaray, waxa weeyaan qaacidada kolley loo maray waxaana fahansiin doona wasiirka dakhliga, laakiin waxaan aaminsanaya iminka haddaan tusaale soo qaato degmooyinka iminka Shabeelley iyo, maxaa la yidhahdaa, Tulli Guuleed oo kale, sanadkii hore dakhligii la dul saariya hadda difference weyn baa udhexeeyaan odhan karaa. Tusaale, degmada Shabeelley sanadkii hore 20 milyan buu ahaa dakhliga la dul saaray, haddana waa 81 milyan. Marka 61 milyan hal mar 2 sano isku xigta sidee bay ku dhici karaysaa baan leeyahay. Waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, degmada halkii ku taallo waan arkaynaa, ila xuduudeed ma aha. Sida iminka haddaad dib ugu noqoto oo dib u eegto miisaaniyadda degmooyinka qaarkood, xuduudaha kuwan ku yaala Wajaaloo kale, Doolacaddo, Mooyaale waa magaalo xuduudeed baan odhan karnaa. Dakhliga ay soo saarayaan iyagaaba hadda ka hor la odhan jiray xataa mishaarkiina iyo la soo baxa hawlfulintiina. Marka degmo ku taalla meel caasimadii, maxaa la yidhahdaa, saaran intaasoo kilomitir u jirta, dakhli intaa dhan 61 milyan inay mar qudhaata hal sano gudaheed ay boodo, kolley waxaan leeyahay sax maaha. Marka bal dakhliyada waxaan odhan lahaa dib ha loogu noqdo. Waad mahadsantihiin.
Bandhigii ama presentationkii shalay uu soo bandhigay madaxxuseedka maaliyadda si fiican oo cad ayuu inoogu qeexay miisaaniyadda si ahaan korarka miisaaniyadeed ee jira ama miisaaniyadda qaabka ay kala tahay na uu inoo caddeeyey. 48% ayuu marayaa miisaaniyadda currentiga ah, capitalkana 52%. Waxaa halkaa ka muuqata inuu korayo, inay korayso miisaaniyadda caadiga ah, ayna yaraanayso miisaaniyadda capitalka ah. Taa marka waasi ahaan waa korarka guud iyo xaaladda inagu kordhaysa. Xaaladii ay ka soo hadleen xubnihii igu horreeyey ee guriga ee ku saabsanayd yacnaha korarka miisaaniyadda iyo qaabka proportionka waxan uu u dhacayo ama qaybinta ay noqonayso, qaabkii qaab yacnaha aan fahmi karno kolley ma ahayn. Waxaa jiray degmooyinka deegaanku, degmooyin waxaa jira aanan lahayn miisaaniyad capital ah, iyaga soo saaranayay. Dhacdooyinkii inagu dhacayay sanadadii aan soo dhaafnay 2015-ka iyo 14-kana, waxaa dhacayay degmooyinka qaarkood in xataa ay awoodi waayaan inay soo iibsadaan dawadii dadka iyo tii xoolahaba. Iyadoo marka taa ay jirto ayaa haddana waxaa lagu daray dakhli dheeri ah. Taa marka macnaheedu wuxuu noqonayaa in haddana mushaarkii la waayo. Qaabka marka loo qaybiyey qaab fair ah dakhligan kordhaya laftiisu miyuusan ahayn? Waa su-aal. Ta kale, gobol ahaan gobolka Shabeelle dakhligii saaraa sanadkii 2015-ka 155 milyan buu ahaa, haddana waxaa saaran 357 milyan, waa 100% iyo plus. Taa marka waa inaan dakhliga kolley dadaal yacnaha in aan gallo oo lasoo saaro dakhligu waa sideeda, waa howl noo taalla, laakiin haddana bal wixii la qaadi karo In la isu diro ayay kolley habbooneyd. Halkaana waxaan cabsida aan qabno waxaa weeyaan adeegii bulshada aan fulinaynay degmooyin aanan dayac tiran karin, iskuul jiingada ka buubay, iskuul in la dhiso ama goob caafimaad ama adeeg la dhiso warkiiba iska daa, laakiin iskuul jiingada uu ay ka buubtay inay dhisi waayaan xaalada ayaa lagu jiray. Marka tii noocaa ahayd haddaan haddana culays kale aan ugu darro, dee dhib kaleeta iyo unbaan kordhinay bay noqonaysaa.
Su-aashaydu waxay ku saabsan tahay degmooyinkii cusbaa, Dhuunyar iyo Daymeed. Miisaaniyadda loo qabtay way ku yar tahay, xoog bay ugu yar tahay, iyada oonan lahayn baahidii asaasiga ma leeyihiin labadaa degmo. Waxaana loo qabtay 73 milyan labadoodaba. In la gaadhsiiyo muhiim bay ahayd, in la gaadhsiiyo ilaa 100, in la gaadhsiiyo muhiim bay ahayd, oo waa degmooyin baahiyadii asaasigaaba aanan lahayn weeyaan. Waxaan weydiinayaa, ma waxaa jirta, ma intanunbay ku kooban tahay miisaaniyadda loo qoondeeyey labada degmo, mise waxaa jirtaa miisaaniyad kaloo meel kale looga qoondeeyey baa jirta? Su-aashayda labaad waxaan u dhaafayaa dhinaca dakhliga isla labada degmo oo la saaray 11. Iyaka laftigoogu waa degmooyin waxa weeyaan ay barakacyaal joogaan, ilo dhaqaale ay leeyihiin ma jirto, meel ay dakhli ka soo saarayaan ma jirto. Waxay ahaayeen dad xoolo dhaqata ah bay ahaayeen, xoolahoogii laftigooga laga qaatay. Dad waxa ku sugan nolol maalmoodkoogaba in aynan helin ayaa ku sugan. Meesha cashuurta laga keenayo ma garanayo. Markaas halkeebay ka keenayaan dadka labadaa degmo dakhliga la saaray, halkeebay ka keenayaan?
Beryahan waxaa la qaatija ah dalag iyo daryeel oo laga daba keenay haddana dhaqo oo dheefso. Marka miisaaniyadaha aanu arkayno, gaar ahaan xafiisyada ay khusaysa markaan aragno, waxaad moodaa xafiiska xoolaha oo kale iminka dhaqo oo dheefso inuu keligii tuurta saartay xagga dalag ama beeraha. Xafiiska beeraha marka laga yimaado, miisaaniyaddan ka timaada SDG-ga inay iyadu aad mooddo inay beeraha xoojinayso, oo waynu ognahay bulshadeennu inay 85% tahay xoolo dhaqato. Marka iyadoo xoolo dhaqatada la xoojinayo oo barnaamijka dhaqo oo dheefso laga duulayo, waxaa fiican in la hormariyo xoolaha, hadday tahay in tayadooda wax soo saar kor loo qaado, hadday tahay calafkooda. Marka in laga caawiyo way ficnaan lahayd. Halkuu xafiiska xooluhu keligii tusha u ridanayo, in miisaaniyaddan laga caawiyo way ficnaan lahayd oo loo sameeyo, waayo waxay u baahan yihiin qalabo badan oo calaf soo saara, xagga caafimaadka oo laga tayeeyo oo xarumo ku habboon la dhiso oo qalabaysan, iyo xagga dawadooda iyo daryeelkooda oo la xoojiyo, iyo weliba xagga wax soo saarka oo isaguna u baahan qalabyo casri ah. Marka inaha in xagga lagu soo duwo, waayo SDG gu sector walba uu gelaya, waynu ognahay. Marka inuu dee marka laga yimaado waraabka iyo biyo nadiifa in la helo, in dhanka kalena laga xoojiyo way qurux badan tahay. Marka taasaan ku waaninayaa inuu xafiisku uu sektarada si cadaalada miisaaniyadda dheeriga ugu qaybiyo. Dhanka waxbarashada markaan imaado, waxaan bogaadinayaa hoyga dugsiyada hoyga ee kusoo badanaya deegaanka. Saasooy tahay haddana daryeelkooda iyo dayactirkooda iyo dabagalkooda in mar walba laga warhayo way fiican tahay, waayo bulshadeennu waa xoolo dhaqato. Ummaddan xoolo dhaqatadana ubadkan wax u baranaya reer guraaga gaar ahaan in laga reebo way fiican tahay. Meelaha ku habboonana waa meelaha. Marka in had jeer la dabagalo oo laga warhayo aad bay u qurux badan tahay. Waxaan xusi lahaa degmada Gaashaamo hoy qadiimiyaa ku yaalla oo ilaa 20 sana wax ka badan jira. Shantaa sane isbeddelkana waxay codsanayeen in dayactir loogu sameeyo, hadday tahay bulshada toos, hadday tahay odayaal soo abaabuloo yimi xafiiska, iyo hadday tahay dadka matalaba. Intaa xafiiska waa lagu noqnoqdaa, marka mar qura kama muuqato. Marka taasna waxaan bogaadin lahaa bal in bal xaggaa la yar iftiimiyo oo maxaa uga muuqan leedahay, gaar ahaan xafiiska khusayso. Dhanka dakhliga waan ku taageersanahay dadyaga hadlay degmooyinka dakhliga lagu aada loogu dhabarjabiyey. Degmadii waxaan ku dari lahaa un degmadii dakhli soo xareyn kartaa waa iskeed, laakiin kuwa iska landlocked-ka ah ee waxba hayn ee haddana dhabarka laga jabiyey, bal halkaa in lagu yar noqdo haddii Ilaahay ka dhigo, taasina aad bay u qurux badan tahay.
Dhanka dakhliga oo kale, tusaale haddaan soo qaato, maxaan ku dhahdaa, Macnaha gobolka Erer sanadkii hore waxaa la saaray dakhli dhan 124 milyan, haddana waa 193 milyan. Saaad u ognahayna gobolka Erer, maxaan ku dhahdaayay, markii laga reebo labadan degme ee waddada ah, inta kale intooda kale, maxaan ku dhahdaay, wax soo galaaba ma jiraan oo jid ah. Tusaale, hadda degmooyinkan afartee xagga xadka ku yaalloo kale, wax ka gala xagga deegaanka Soomaalida qabaalka degmada ka soo baxee maamuladu shir ku yimaadaan baa jira. Dakhliguna dee ila laga soo dhaliyo oo uu ka yimaaduu leeyahay. Wax mataqaanaayay dee meel iska yaalla ma aho, maxaan ku dhahdaa, intaas la iskaga qori karo. Marka la jajabinayo kale in dee laga duulo daraasaad iyo aqoon loo leeyahay meesha ila iyada iyo ila dakhli oo la xaqiijiyey baa loo baahan yahay. Tusaale, hadda degmooyinkaasoo kale gaadhi jaadaha yimaada oon maalin walba inuu iman laga yaabo in uu wado hal, maxaan ku dhahday, baag ah oo lagu canshuurayo marka ugu badan 3,000 oo bir. Maxaan ku dhahday, laba dakhli badan baana la saaray oo hadda tusaale Lagahido oo kale 32 milyan baa la saaray, Qubi 21 milyan, 22 milyan Mayo Muluqo. Wax soo galaana ma jiraan. Dee maxaan ku dhahday, wixii dakhliga soo galaa dhul dee beereed, maxaan ku dhahday, caadi ahoo wax soo saar dadkaas intay leeyihiin oo dhulkaa ku habboon yihiin, dhul biyalo oo wax laga soo saarana ma jiraan saan ognahay. Maxaan ku dhahday, kabitaalka iyo mushaarka wixii ka go'an baa wax uun caadiya jira, wixii kale waa saas. Marka waxaan is leeyahay dakhligaasi dakhli macquula ma aha. Wax hadda mataqaanaya inaan ansixino oo aan wax la qaadan karo weyn dhahna inay noqotona ilama aha oo ilama waxaan u arka ma ahan. In marka dib loogu noqdo aan waxaan soo dhaweynayaa ka macnaha fikirkayga ahaan arrintaa xagga dakhligu aynan sinaba macquul u ahayn. Markaan intaa ku dhaafo xagga dakhliga, xagga dhanka mashaariicahoo kaleeto iyo kabitaalka markii la yidhaahdo, xukuumaddu waxay soo jeedisay ama ka muuqata miisaaniyadda in dayactiro iyo, maxaan ku dhahday, mashaariicyo hore ingitiga soo jiitamay dhammaystirkoodii uu yahay wixii la qorsheeyey. Haddana markaad fiirisa miisaaniyaddu inteeda badan soofti bay ku jirtaa. Xafiisyadoo kale heer deegaan dadkeenii godoon buu ku jiraa sidaan ogna intiisa badan. In marka miisaaniyaddii xafiis adeegii bixiyo oo lagu shaqeeyo oo haddii hadda la tago dadku uunan wax dhaliila ku arkin qurxinta xafiis hebel intaasoo maxaa milyan boqolyo intaas, dayactirka xafiiska maxay oo kaleeto. Tusaale eeg xafiiska dakhliga oo kale markaad tagto, xafiis cusub buu ahaa oo aan mataqaanaa la furin isbeddelkii ka hor. Haddana dhammaan waa la dumiyey gudihiisa oo dhan. Lacag aan hubo inay mataqaanaa dadka cabanaya oo dhan intaasoo wada samayn lahaydoo bulshada deeqi lahayd baa lagu fulinayaa. Marka waan ku adeeganaayo, adeegiina wuu fuliya, xafiistuna waa inoo qurux badan yihiin. Haddii aan dadkeenna baahida kaga saarno oon ku samaysano waddooyinka wadamooyinka godoonka aan ku furanno, waxaan islaahay saasaa uga macquulsan. Marka xaqiiqiyan anu shakhsiyan waxaan aaminsanahay miisaaniyad la'aantaan ka cabanayna iyo qaabka sooftiga loo qabto oo kale lexjeclo la'aan badan inay jirto iyo, maxaan ku dhahday, ku xisaabtan la'aan badan oo miisaaniyadeenna meelihii u darnaa iyo baahida jirta aan lagu selinin qaabka loo qabanayo. Tusaale marka eega aan soo qaadano oo kale, maxaan ku dhahday, hadda eega degmooyinka oo kale, hadda eega annagu markaan gobolka Erarnahay waxaan aaminsan oon isnaraan hadda isweydiinaa afartan degmo ee xadkaha annaga iska daa iyo gobolka Erer iyo guddiyada joogtada soo maree, dhammaan xildhibaanada iyo bulshada deegaanka oo dhan baa baahidooda iyo cabashooyinkooda og. Hadda sida Qubi oo kale 6 bilood wax raashin umayn tegin. Dadkuna waxaa loo u badan yahay inta ku tiirsanayd, maxaan ku dhahdaa, isaan ognahayba deegaankeenna raashinka qamadiga iyo waxaas gargaarka wax u tagayna ma jiraan. Waxaasina wadda la'aan bay ahayd.
Su-aasha koowaad waxaa weeye waa heerka dallacaadda ee dakhliga yacnaha uu kordhay. Waan dareemi karaynaa dal ahaan iyo deegaankuba inuu dakhligii isbeddel ku imaaday, uu kordhay. Haddii uu kordhana ay noqonayso dee inagu khayraadyadii iyo potentialka aan haysano in lagu dallaco oo kor loogu qaado, waan dareemi karaynaa. Haddana waxaa ka dhex muuqanaysaa inaan qaab technical aysan ahayn qaabka yacnaha loo qaybiyey. Markaad fiiriso gudaheenna, ma aha midda kore aan ka hadlayno, inagoo 9 bilyan idan saarayd baa waxaa la ina geeyey 16 bilyan. Maxaan u tagnay maha su-aashu. Laakiin waxa meesha yaalla waxaa weeye qaabka hoose technical ee loo qaybiyey khaladaad badan baa ka muuqda. Waayo tusaale markaan soo qaadano, waxaad arkaysaa degmooyin xuduuda ku yaala oo waxyaabo badan ay duruufu ay u sahlaysa inay canshuuraan, oo dakhligoodii lagaba yaababa inuu sanadka horeeto uu heer ku taagnaa, iyo degmo laga yaaba waddooyinka soo galoo dhanba inay degmooyin kale ay soo marayaan. Waayo degmadu hadday bartan ku taalo, waddooyinka soo galoo dhanba Waxaa soo gelaya gaadiid lasoo canshuuray oo lamana ogola, double taxationki waan joojinay. Taa marka waxaad dareemaysaa qaabka loo dallacay inaysan ahayn qaab technical ee ay tahay uun qaab random ahoo magacyadii uun tiradii magacyada, magacan waxay ku qurux badan tahay in la saaro 50 milyan, magacaana wuxuu ku qurux badan yahay in la saaro 60 milyan, hab noocaasa inay u egtahay. Taas bayaano waxaa jirta aan maalin dhawey soo ansixinay. Bayaanadaas yacnaha waa kuwo haddii ay sida ay yihiin u dhaqan galaan ay noqon doonto inaan khayraad badan iyo dakhli badan aan soo saaran, laakiin waa kuwo u baahan in waqti la geliyo oo bulshadeeni bisayl fara badan. Tusaale, xoolaha nool oo kaleeto ayaan maalin dhoweyd horeyba dee wuu jiray oo xoolaha nool waa loo canshuuri jiray, laakiin nidaamkoodii wax baa laga habeeyey. Bulshadeenni ma u bisishahay in yacnaha habka canshuur qaadida nooca ah, mise waqti bay u baahantay in la geliyo? Taa marka waxaan isleeyahay weliba degmooyinkan moodaa culayska ugu badnaa in la saaray. Innaguna dowlad baan nahay. Mushaar dakhligaa lasoo saarana waxaa la rabaa in mushaarka laga bixiyo. Degme ekis oo kale markii la dhaho mushaarkaadii bishan 70% bay soo saaratay, degmooyin waxaa jira 100% ba ay noqonayso dee mushaarka in iyagu soo saartaan. Taa marka hadday mushaarkiiba uu 70% uu isagu soo saartay, 30-ka ka dhimanaatay xaggee shaqaalihii markaa loogu doonayaa? Taa marka waa arrin aan isleenahay bal in weliba gaar ahaan degmooyinka dakhliyada la saaray in si gaara loo fiiriyo. Arrinta kale waxaa weeye waa habka qoondaynta miisaaniyadda. Dhaliilo badan baa ka muuqda, gaar ahaan heer deegaan oo kaleeto. Dhaliilaha waxaan aragnay mashaariicaha heer deegaan lagu qabanayo la qabanayo degmooyinka laga fuliyaa. Waxaan aragnay degmo kanaal ay ayadu miisaaniyad u qabsatay ay fulinayso iyo mid heer deegaan laga qabtay oo la fulinayo. Kay degmadu qabsato 500 oo mitir buu ahaa, miisaaniyadda ay ku fulinaysaa 1 milyan bay ahayd. 1000 mitir oo uu fulinayo heer deegaanna waxaa lagu fulinayaa 21 milyan baa lagu fulinahayaa. Say ku suuroobaysaa marka? Waxay halka 20-ka milyan degmada hadday haysan lahayd iyadoo ay maamuli lahayd, 20 kanaal bay ku fulin lahayd. Taa marka waxaad dareemaysaa lacagta miisaaniyadda ma qandaraaslayaasha loo qabanayaa mise waxaa loo qabanayaa mashruuca loo qabanayaa? Taa lafteeda waa arrin u baahan in laga duulo oo injineerada deegaanka wax u qiimeeya ee yacnaha usoo diyaariya mashaariicdii iyo wax usoo diyaariyo, bal ayaga laftoodu in laga yar duulo. Wax kamana taya badno, waan soo aragna oo wax hadda ay kaga duwan tahay ma jirto. Degmadii waxay noqon marka hadday tirada mitirkii 500 ahaa la bedelo, 2 milyan bay noqoni, xaggii kalena waa 21 milyan. Taa marka waxaan islenahay lacagta lafteeda miisaaniyadda qaabka loo qoondaynaya in aada looga taxadaro. Waan ognahay khayraadkan haysanay iyo in wax la isku beesgareeyo. Arrinta iigu xigta waxaa weeyo waa biyogelintii Baarey, degmada Baarey. Waxaan dareemaynaa kolley waxay ahayd UNICEF bay ahayd, iyadu maysan ahayn. Dee xafiisku wuu qorsheyn karaa isagoo miisaaniyadda asagoo yuun bixinayna, laakiin waxyaabaha uu isleeyahay waxaad ka heli kartaa hay'adihii iyo qaabkaas oo kaleeto qorshaha uu ku darsan karaa isagoo dee caddaynaya ciddii markaa fulinayso. Bal halkaa lafteeda xafiisku inuu yar caddeeyo haddii aanan khaldanayn. Waxaan moodaya inay UNICEF baa fulinaysa biyogelinta, qorshahana kuma cadda. Aad baad umahadsantihi.
Dakhliga waa run. Horta waa wax macnaha lagu farxo inaan maanta aan soo saarno dakhligeennii ugu sarreeyey. Inaan maanta aan soo saarno waa wax aad lagu farxo weeyaan. Laakiin hadda daraasaad waxaan u malaynayaa laguma samaynin in macnaha ilaha dakhliga degmooyinka la eego oo sidaasna wax lagu saaro. Waayo gobolka Daawo oo kaleeto degmada ugu hooseysay ee ugu dhibaatada badnayd oo ilo daklina aanan lahayn waxaa weeyaan waa degmada Huded. Degmada Huded meel go'doon ay ku jirtaa waa la wada ogyahay. Sanadkan dakhliga gobolkaasna waxaa hoos u dhigay waa degmada Huded, waayo waddooyinka oo dhan baa ka go'an. Saasoo ay tahay haddana ayadaa loogu sarraysiiyey, ayadoo marka horeba sii hooseysay. Haddii loogu sarraysiiyo haddana waa dhibaato inteeda la eg. Beritun oo wax noo yaallo inaan dakhli soo saarnaan rabnaa, tii ugu hooseysay haddii haddana loogu sarraysiiyo waa cillad meesha ku jirta. Ee taas xafiiska dakhliga muxuu ka kacay oo macnaha intaasoo dakhli oo u saaray ayaa su'aaliga ah. Daraasaad laguma samaynin bay ka dhigan tahay. Marka taas in macnaha marka daraasaadda la sameynayo laftigeeda maamulada gobollada lagala tashto oo La wada socdo oo macnaha degmooyinka say u kala fiican yihiin loo kala eego ayaa wanaagsanayd. In si kooto ah loo wada saarana waa laga fiican yahay. Taas xafiiska dakhliga muxuu ka kacay baan leeyahay.
Aniga su-aashaydu waxay tahay, koobaad, markii wax la qorshaynayo kolley formula ayaa laga duulaa. Xafiiska dakhligu iyo xafiiska maaliyaddu qaabka ay gobollada iyo degmooyinka dakhliga ugu qaybiyeen, barometerka ay isticmaaleen, inay horta noo caddeeyaan aad baanu jeclaan lahay. Kolley hortayba aad looga hadlay degmooyinka, maxaan ka wadaa, gobolladu, bal qaabka loogu kala badiyey. Waxaad moodaa afar gobol baad moodaa inay usii badan yihiin dakhliga la saaray. Bal barometerka la isticmaalay ee gobollada gaarka loogu sii badiyey inay noo sharxaan aad baanu jeclaan lahaa. Intaas kadib, degmooyinka qaar waxaad arkaysaa lacagta miisaaniyadda caadiga ahaa ay yar tahay, dakhliga la saarayna oo aad u badan yahay. Degmooyin kale waxaad arkaysaa lacagta kabidda caadiga ahaa ay aad u badan tahay, dakhliga la saarayna oo aad u yaryahay. Bal waxaan jeclaan lahayn qof kastoo xildhibaanoo hadda meesha fadhiyaba bal intuu saa u eego bal barometerka la isticmaalay. Degmo laga yaabo, tusaale degmo X, 100 milyan ba waxay tahay capitalkeedu tahay ama kabideedu tahay. Waxaa laga yaabaa in la saaray dakhli dhan 20 iyo wax lamida. Degmo X oo laga yaabo lacagta capitalkeeda inay tahay 80 ama 70, oo example bay iga tahay, yaa waxaa laga yaabaa 50 milyan in la saaray. Bal barometerka xafiiska dakhliga ay ka duuleen iyo xafiiska maaliyaddu waan jeclaan lahaa. Qof kastoo xildhibaanana waxaan jeclaha intuu saa u fiiriyo inuu fiiriyo. Taa markaan ka gudbo, haddii gobolladu laleeyahay qaar baa wax soo saar leh, haddii laleeyahay qaar baan wax soo saar lahayn, dabcan innaga deegaankeenna saa la socotaan xoolo dhaqatu u badan yahay, xoolahana waa la wada wadaagaa. Kuwa laftooda laga yaabo in laleeyahay ama webiyaa mara ama sida gobolka Faafan oo kale iyo ahaa laftoodu miyaan ka faa'iidaysanaa? Kama faa'iidaysano. Webiyadu waa maraan, laakiin kama faa'iidaysano. Kama duwano kaan webi marin, goboleedeenu kama duwana. 80% waxaan isticmaalnay ee dakhligan hadda maanta aan ka sugayn in lasoo saaray waa xoolaha, wayna wada leeyihiin. Bal taa lafteeda qaabka loo kala xushay waan jeclaan lahayn inay si detail loo ay oga jawaabaan oo oga ay waxay ku kala doorteen. Sida hadda saaxiiba iga horreeyay ama xildhibaanada iga horreeyay ay sheegeen, degmooyinka dhexda ku jira ee laga yaabo wixii soo gelahaya inay meelo kale lagu soo canshuuray oo qaarkood dakhliga ugu fara badan la saaray, in hoos loo eego laftooda. Hadda ka horna laga hadlay oon ka hadalay, waan jeclaan lahaa. Intaa markaan ka gudbo oon u gudbo qodobkii labaad oo xagga canshuurta ahaa, waxaan jeedaa xagga qorshaha ahaa. Waxaa jiray xafiiska caafimaadka 2014 degmada Imey Bari isbitaalka ku yaalla. Isbitaal kuma yaallo Imey Bari, waa second generation baa ku yaalla. Cid kastoo tagtayna way ogtahaan u malaynaya. Waqti fog la dhisay oo 16 sano ama 17 sano ah, waqtigaana health centero badan deegaanka inayna ka jirin iyo waqtiga laga dhisay waa la garan karaa. 2014-ka xafiiska caafimaadka qorshaha ayuu ku daray. Waxay ku jireen meelihii la freeze gareeyey ama lama freeze garin baan u malaynhayaa, la yidhi budget looma hayo. Waxaan sugaynaa 2015-ka in lagu daro. Waa ballaadhin bay ahayd welibana, ma inaysan ahayn xitaa isbitaal. 2015-kana waxaa la yidhi budget uma hayno. Maadaama oo systemka iyo qorshaha iyo qorshihii baarlamaanku ansixiyay 2014-ka ay ku jireen, weli degmadaasi ugu qorshaheedii uu taagan yahay. 2015-kii lagama jawaabin, haddana kuma arka 2016-kii. Degmadaasina runtii isbitaal ma leh. Waxay leedahay second generation baa isbitaal u ah, ma ah xitaa health center xitaa ma ah. Madaxweynuhu markuu yimay booqday bisha Abriil hadda sanadkan, runtii shacabku aad bay ugu cawdeen. Dhibaatada meeshaa ka jirtana waa loo sheegay. Waxaan filahayay sanadkan in lagu soo daro qorshaha xafiiska caafimaadka, laakiin kama muuqdo. Bal weliba sidii isaga laalaan doonaa arrintaas waan jeclaan lahayn xafiiska caafimaadku inuu nooga jawaabo, iyadana waan jeclaan lahaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waynu isku raacsanay in dakhli loo baahan yahay. Xafiis walba iyo degmo walba iyo maamul magaalo walba iyo institution waliba waxa uu raadinayaa inuu helo miisaaniyad. Markii dakhliga la gaadhana inuu hooseyso oo hoos loo dhigo, markii miisaaniyadda la rabo in la helana la kordhiyo. Ma suuroobaysaan isleeyahay. Labadaas waxoogaa islama socon karaan. Marka mar kasta oo xafiiska ama degmada ama maamul magaalada uu u baahdo lacag badan inuu helo, Dhinaca kalena waa inuu ka fakeraa dakhli badan inuu la saaro ama uu soo saaro. Taasi waa sideeda. Waxaan saaxiibkay Maxamuud baan u daynayaa qaybtii aan markii hore meesha ku qoray oo ahayd daraasaadka in lagu saleeyo wax. Marka ma ila cusub oo dhaqaale oo 7da bilyan usoo kordhay baa jira oo laleeyahay kow, laba, saddex, afar, shan, mise markii hore uu gaabis jiray baa laleeyahay oo markii hore kuwii lahayay baa maaragtay, maadaama sanadkii dhowaa waxoogaa aan ku darnay, waxoogaa waxbaa inaga habsaansan baan isnidhi. Marka ila cusub hadday jiraan iyo kuwa markii hore laga gaabinaya hadday jiraan, way fiicnayd in lasoo dhigo marka horeba xildhibaanada lasoo hordhigo oo xafiiska dakhligu uu soo jeediyo. Taasi waa mid. Midda kale, tusaale yar xagga qaybinta Maxamuud wuu taabtay, laakiin tusaalaha aan halkan soo dhigay waxaa ka mid ah degmada Shabeelley 81 milyan baa ku qoran, degmada Harooreysna waxaa ku qoran 35, Dhagaxbur waxaa ku qoran 27 milyan, Dhagax Madowna waxaa ku qoran 42. Marka meelahaas waxay u baahan yihiin xoogaa caddaynoo dee in la garto, iyagoo dabeecadihii degmooyinka laga yaabo inay isu egyihiin oo dhaqaalahooda ama ha noqdo beer ama ha noqdo xoolo nool ama ha noqdo dhaqdhaqaaq kale aanu saa u kala duduwanaynba, haddana lacagahooda laga yaaba inay kala duwan yihiin. Marka xoogaa taasina waxay u baahan tahay in waxa lagu saleeyey ma dadka tiradooda, ma dhulka ballaadhkiisa, ma ilaha dhaqaale haystaan baa si fiican loo darsay, ma garanayna. Dee adigu wixii lagu saleeyey baan u baahannahay waxoogaa in la yar iftiimiyo. Dhinaca kale waxaa jira dakhliga. Marka maxaa la yidhaahdaa aynu ka hadlayno ama dowladnimada markaynu ka hadlayno iyo dhaqaalaha markaan ka hadlayno, waa in la helo dakhli, waa in la yareeyo oo la tashiilo waxa la haysto. Labada haddii la isla heli waayo, shalay madaxweyne uu taabtay. Marka bal inta aynu dhinnay iyadana in xafiiska maxaa la yidhahda maaliyaddu uu soo jeediyo way fiicnayd, oo sanadkan qorshaheenna waxaan ku darayno boqolkiiba intaa kharashkeena inaan hoos u dhinno, maxaa la yidhaahdaa, iyadana inaan lasoo dhigo way fiicnayd oo iyadana lala socono oo la yidhaahdo boqolkiiba sanadkan hoos baynu u dhigaynaa kharashyada. Shalay madaxweyne uu taabtay, mise waxay sugayaan kabinetku marka lasoo uu soo saaro maaragtay habraacyo arrintaa ku wajahan? Bal taasna waa su-aal ahaan. Xafiiska waxaa jira halkan waxaa ka muuqanaysa hadda xafiisyada qaar mararka qaarkood waxay sheegayaan xafiisyadu ama aan idhaahdo degmooyinka marka laga hadlayo maamul magaalooyinka inta badan waxyaabaha physicalka ah muuqda ee ama dhismaha la xidhiidho ayay xoogga saaraan, laakiin waxaad arkaysaa marar badan dawooyinka xoolaha iyo kuwa dadka, waxyaabaha noocaasa inaan miisaaniyad fiican loo qabanin baad mar walba arkaysaa oo qaylo badan ay ka jirto xafiisyada noocaasa. Marka inta badan ay miisaaniyadda xataa waxa yare la hayo, marka in dhinaca priority-ga ama waxyaabaha sida loo kala horreysiinayo, mudnaanta loo kala siinayo, inaad inta xagga adeega aan xoog badan la sii saarin baad arkaysaa. Marka taana bal waxoogaa marka la samaynayo hadhowtay la dhaadhiciyo, cid kastaba waxay heshaa hesha inay samayso. Magaalooyinka mararka qaarkood waxaa laga cabanayaa in xafiisyada heer degaan miisaaniyadda ay qabteen waa wax degmo uun ka fulayay iyo maamul magaalo. Xagga xukuumadda iyo heer degaan wixii lagu qabtana jidadka Jigjiga iyo Dhagaxbuur iyo Godaya laga dhisayo inay iyadana ku darsadaan way la tahay, oo wax meel heer deegaana lagu haynaya ma aha, waa wax meesha ku dhaadhacaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xafiisyada waxaa xafiiska horumarinta magaalooyinka ayaa lagu qabanaya wixii dhismayaal, laakiin halkan waxaan arkaynaa xafiiska gaadiidka guriga, maxaa la yidhaha, xafiiskiisa iyo maxaa la yidhaahdaa in lagu qabanayo isagii uun lagu hoos qabtay. Dhinaca dakhligana in laga caawiyo, maadaama culays badan uu jiro, xafiiska dakhliga in laga caawiyo, iyagana lunsiga say ula dagaalami lahaayeen inay aada u soo saaraan waxyaabo badan oo lagu tiirsan karo. Aad ba umahadsantihi.
Xagga dakhliga degmooyinka markaan imika tusaale eegno, degme A tusaale ayaa waxaa ka go'ay B iyo C iyo D iyo E. Run ahaantii inay degmooyin noo soo kordhaan waa wax qurux badan, laakiin degmooyinkeenna haddii ayna dakhli soo saari karin, waxa weeye inagu inaynu noqonno logically, si logic inaan u fikro mar walba wax fiican. Degmo aan dakhli soo saari karin, maadaama xisbigii ma taqaannaa inagu nahay, dadkiina inagu aynu matalayno, in badanna aan ku doodno nooca degmooyinka aan u qaybsanno, iminkana laga yaababa inaan soo dhigi karno degmooyin hana loo kordhiyo. Haddiiba degmooyinkeenni ay noocaa yihiin oyna dakhligii markay timaado aynu doodayno, waxa weeye A iyadoo degmadii ahayd ee B iyo C iyo D ka go'day meeshii markii hore ahaan lahayd sida fiican, iyadoo eedaa ah in degmadaas keliya Shaqooyin badan laga qabto oo waxa weeye waxaan faraha badan ee waxa weeye degmooyinkan. Saa daraaddeed arrimaha dakhliga, wasiirku shalay suu sheegay oo kale, qoondadii heer federaal inooga imanaysay hoos bay u dhacday. Marka isku tashi baa inooga baahan yahay mar walbana inaynu si logic oo fikro. Waxa weeye waa wax ila qurux badan. Taas haddaan intaa kaga gudbo, waxaan leeyahay dhinaca waddooyinka oo kale tusaale, kharashkeena si aan u yarayno waxaa jira wax low cost lagu qaban karo. Waxaad ogtihiin in shilalka waddooyinku inagu badan yihiin. Shilalka waddooyinka ee inagu badan waxa weeye waxaa keeni kara wax yar oo si dhib yar loo qaban karo. Tusaale, geedaha ka baxa waxa weeye waddada dhinacyadeeda, geedaha in la jaro waxa weeye waxay u baahan tahay commitment keliya. Kogonaasho haddaan samayno oo geedaha la guro, waxa weeye low cost inagoo eegayna shilka wayn hoos baynu dhigi karnaa. Dhinaca kale, degmooyinka ciidda ee gobollada ciidda sida Jarar oo kale iyo Doolo oo kale waxay u baahan yihiin waxyaabo aad u fudud oo mataqaanaa cagafta oo la mariyo oo lagu hagaaji keliya. Waxyaabaha noocaas ee low costiga inaan iyadana xoogga saarno ee kharash bay naga baxin, sababtoo ah si aynu mataqaanaa isku dheelitiro kharashkeenna iyo incomekeenna aan isugu dheelitiro. Dhinaca kale, dhinaca maan arkin mashaariic heer federaal oo qoondada aan ku leenahay heer federaal degmooyinka ay waxyaabaha deegaankeena ay ka qabanayaan. Tusaale, goor waxaan isku qiimeynaa macni marka aynu budgetkeenna ansixino, haddii la yidhaahdo waxyaabihii la qabtay. Taasi looga duulo waxaa qurux badnaan lahayd oon ka codsanaya waxa weye xafiiska maaliyadda oo kale inay soo dhigaan heer federaal deegaankeenna maxaa u qorshaysa sanadka in la qabto, layrka hadday noqoto, anteenada hadday noqoto, waxyaabaha noocaasa maxaa u qorshaysan, si aan ula soconno wixii mataqaanaa qabsoomihiisii iyo inaanu qabsoomin. Tusaale, iminka gobollada xadka ku yaalla oo kale, tusaale gobolka Afdheer oo kale, waagi dhaweed ay nabadgelyo darradu ka dhacday, anteena la'aantu haddii anteena jiri lahayd wax badan baa inoo qabsoomi lahaa, sababtoo ka gonaanshihii shacabka say u shaqaynayeen, siday u soo adeegayeen, haddii ay haysan lahaayeen waxa weeye meeshay qolyaha ay kaga dhaansadeen biyaha wax kaloo kasi fiican bay samayn lahaayeen. Saa daraaddeed arrintaasna in mataqaanaa aynu isbarbar dhigno way fiicnaan lahayd, way la qumaan lahayd.
Daraad markii aan xafiisyada qiimeynaynay, waxyaabihii aan ka hadlaynay waxaa ka mid ahayd mashruuc hebel lama qabanin, mashruuc lama qabanin, heblaayo lama qabanin. Bayaanana waynu go'aaminay, waynu ansixinay, dowladna waynu nahay. Marka waxaan soo jeedinayaa degmooyinka inaan la isku gudbin oo inaan inagu u noqonin dallad difaacda. Culayska in lagu saaro weeye inay dakhliga soo saaraan. Dakhliga soo saara markii la yidhaahdana, degmooyinku waxay isku dayi doonaan inay keelaayada badiyaan, xukuumadduna inay ka feejignaato keelaayada inay badiyaan. Xoolihii baa jira, beerihii baa jira, waa inay shaqeeyaan degmooyinku, ay soo saaraan, hadday xuduud tahay iyo hadday gudaha tahayba. Middaas waa ta dakhliga oon ku taageeraya weeye. Midda labaad waxaa weeye mashaariicda iyo budgetka iyo qaabka loo qabtay. Runtii horta sectorka aan ka tirsanahay, wakaalad shirkadda dhismaha howlaha biyaha iyo shirkadaha kaleba, waxbaan yaro tirsanaynaa oo ah gacan bidaxayn budgetka inaan waxba nalaga siinin, hoosna loo eegin. Taa waan dhaliil baan u soo qaadayaa. Budgetka gudaha een akhriyey ee zirzirkiisu qoran yahay, waxyaaba aanan fahmin baa ku yaalla oo u baahan xafiiska maaliyaddu dib inuu u eego xafiisyadii usoo gudbiyey qaabka ay ugu talagaleen. Kow, xafiiska ganacsigu wuxuu qortay oo ku jirta budgetkiisa qalabayn 20 milyan ah xafiiska cusub ee la dhisayo. Ma qabaano xafiiskaasi inuu sanadkan dhammaanayo, ma dhammaanayo. Finishinga keliya ah xisaab waqti bada'aan qaadanaya. 20-ka milyan marka in la soo celiyo aad bay muhiim u tahay oo meesha ku habboon la geeyo. Qodobka labaad, xafiiska howlaha guud budget zirzirkiisa qodobka 13aad waxaa ku qoran dhismaha xafiiska xaruntaa ku qoran oo 100 milyan ah. Xarunta waatee? Ma xarun boolis ba? Ma xarun xisbi ba? Ma cadda iyaduna. Wixii aan caddayna in meesha ku habboon la geeyo aad bay muhiim u tahay. Mashruuca biyogelinta yaa qoran oo 157 milyan oo deeqa ah. Dee yaa la biyogelinayaa? Lama cadda iyaduna. Ha la sheego, ha la caddeeyo.
Hilaweyn, buundada Hilaweyn, meelaha runtii xuduudaha ah ee innaga iyo deegaanada kale xuduudaha inoo ah ama Afdheer dhulkii uu dagaalku ka dhacay ah, waxaa fiican horumarinta inaynu mudnaanta siino. Buundada Hilaweyn oo kaleeto dee 10 milyan baa la qabtay. 10 milyan xaggey dabooleysaa? Qofka la siiyo unbaa jeebka ku shubanaya, mana qabanaya shaqo, way lumaysaa lacagtaas. Jidadkana mudnaan baynu siinay. Lacagaha noocaasa xukuumadda waxaananu ku baraarujinayaa inay soo celiso oo ay koobto.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka koowaad sida maaragtay loo soo diyaariyey budgetka. Laba pointiba in lagu bogaadiyo Cali ahaan waan qabaa, iyadoo ay jiraan dhaliilo iyo talabixin iyo tusaalooyin maaragtay golaha ka soo baxay qaar aan la qabo, sidoo kalena annaga laftanooda qaar aan soo dhigi doono. Waxaan rabaa laakiin aan ku bogaadiyo marka koowaad ahamiyadda sida loo siiyey jidad dhibaatooyin badan ka jireen oo u baahnayd in la dhaqaajiyo, wixii tabarteena ana loo qabto. Taa waan ku bogaadinaya xukuumadda oo sanadka 2016-ka lacag loo qabtay iyo sidoo kale bridgeyo lacag loo qabtay oo u baahnayd in maaragtay lacago ziyaada in loogu daro mustaqbalka. Taa waa bogaadin. Waxaa kaloo oon la qabaa xildhibaanada qaarkood dhibaatooyinka haysta ee xagga jidadka ah iyo maaragtay go'doonka ah ee degmooyinka qaar ka jira xuduudaha, khaasatan gobolka Erer. Iyadana waan la qabaa, wixii kale ee laga qaban karona in mustaqbalka qorshaha lagu darsado. Anigoo aan taa kusii dheeraanaynin, waxaan jeclaa inaan comment gareeyo habka mashaariicda loo diyaariyey. Mashaariicda waxaad moodaa xafiisyadu marka ay diyaarinayaan inta badan waxay ka duulaan xafiiska shaqada u taalla, qorshayaashooda iyo dabcan baahiyaha jiray oo ka duulaya. Haddana marar badan waxaad moodaa marka la qabanaya mashaariicda inaan si qoto dheer aan loo darsin oo waxyaaba badan meelaha qaarkood aan la iska weydiinin. Hadda mashaariicda qaarkood ambiguity baa ku jira. Cabdirashiid baan la qabaa, mashaariicda sidaas qoraalka loo qoray ma cadda. Marka la leeyahay baarlamaanka la horkeenayo mashruuc, waa inuu caddaado goobta laga qabanayo iyo lacagta lagu qabanayo, oo markaa la garan kara mashruuca meesha laga qabanayo. Hadduu hadda daraasaad yahay, daraasaad baa qoran. Hadduu yahay meelaha qaarkood dhismayaal, waxaa laga yaabaa mashruuca dhismaha maxay un baa la yidhi, laakiin exactly meesha laga samaynayo waxaas ma cadda. Marka golahana waa golihii la xisaabtami lahaa, xafiisyada weydiin lahaa ee dhihi lahaa mashruucan degme hebel baa la commit gareeyey, baarlamaanka laga ansixiyey, xilligaasaa la qabanayaa, insaa lagu dabagalahayd. Marka xagga qoraalka sixitaan baan dhihi lahaa si guud ha loo eego xafiisyada isku mid maa, lakin xafiisyada qaarkood weeye.
Qodobka koowaad waxa weeyaan xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha mashaariic badan buu sanadihii lasoo dhaafay gacanta ku hayay. Iminkana waxaa lagu soo kordhiyey mashaariic aad u fara badan oo macnaha deegaanku xafiisyada kale ay lahaayeen. Waan soo dhaweynaynaa in la pool gareeyo, meel la isugu keeno, maadaama mandate-ka xafiiska tahay. Laakiin markii aan qorshaha samaynayn annagu kuma aanan xisaabtamin xafiisyada intaa leeg xafiiska in dib loogu soo celinayo. Kharashadii iyo costiyadii aan sameynaynay xisaabta kuma aanaan darin. Marka waxaa laga maarmaanaya in macnaha ma kharashyo consultancy loo qabto mashaariicda ama kharashyadii kormeerka iyo dabagalka iyo supervisionka xafiiska la kordhiyo. Waxaa sababtoo ah mashaariicdan waxaan rabnaa 2016-ka inay dhammaato haddii aan la idmo inta badan, maadaama muddo badan soo taagnaayeen, lana derdergeliyo. Shaqaale oo onsite mataqaanaa engineers bay u baahan yihiin, shaqaale badan loo shaqaaleeyo, logistic bay u baahan yihiin. Marka hawsha waxaan odhan lahaa bal in dib loogu noqdo, la eego xafiiska, haddii kale culays badan bay ku keeni, maadaama aan qorshahaas markii aan xafiiska qorshihiisa aan samaynayn aanaan ku darsanin. Qodobka labaad waxaa la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey oo ah xagga dakhliga. Dakhligu inuu macnaha daraasad iyo qorshe ku salaysnaadaa fiican. Marka in iyadoo korarka dakhligu sidiisa aan u qaadanayno oo soo dhaweynayno, laakiin haddana meelaha culaysyada badani ka jiraan in macnaha dib loo eego oo la fadhiisiiyo oo macnaha same macnaha waxyaaba isku mid ah wax laga duulo. Tusaale, degmooyinka qaarkood 400% bay kor u kaceen, qaarra wax yar baa laga yaabaa inay kaceen. Marka in proportionally la eego oo formulaha mataqaanaa fadhiisiinta dakhliga qoondaha in la fadhiisiiyo ayaan soo jeedin lahaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Su-aasheeda koowaad haddaan u galo xafiiska jidadka, waxaa jirtay 10 mashruuc oo la yidhi sanadkii hore emergency ha loo qaato, ha la dhammaystiro. Markaa 10kii mashruuc ee la yidhi sanadkii hore ha la dhammaystiro lama dhammaystirin, qaar badan baa soo wareegay. Tusaale waxaa ka mid ah jidka isku xidha Sandixile ilaa Garbo. Sanadkii hore waxaa loo qabtay bay ahayd 31 milyan, wuxuuna ku jiray 10kii mashruuc emergency-ga ah. Markaa sanadka lama dhaqaajinin, sanadkanna uu soo noqdayoo waxaa loo qabtay intii in ka yar, 20 milyan baa loo qabtay. Marka maadaama la yidhi mashaariicaha kuwa emergency-ga bal priority ha la siiyo, haddana aad mooddo in qoondadii laga yareeyey. Marka bal xafiisku taa bal ha bayaamiyo qaabka uu rabo inuu bal mashaariicaha u dhammaystiro. Su-aashaa waan weydiin lahaa. Su-aal kaloo iyadana waxaan qabay xagga shirkadaha dowlad deegaanka Soomaalida, sida shirkadda dhismaha jidadka, dhismaha biyaha, shirkadda dhisaynka, shirkadahaas ay noo jiray iyo kuwo kale. Marka shirkadaha waxaa loo asaasay bay ahayd inay deegaanka kusoo kordhiyaan, muxuu ahaayey, profit, faa'iide ay kusoo kordhiyaan. Tusaale ahaan inay muwaadiniintu ka helaan shaqo abuur ka helaan, maaragtay quality-ga mashaariicuhuna ay kor ugu kacaan. Ta kalena waxay inay faa'iide inoo soo xareeyaan, maadaama uu tusaale ahaan shirkadda mashruuc la siinayo, mashruucana ay faa'iido ku leedahay. Marka waxaan qabaa bal shirkadaha inoo aasaasana ilaa shanta shirkadooda wax profit may noo soo saareen, instead of halku hadda xildhibaankii igu horreeyey lahaa waxaan u baahannahay in miisaaniyadda bal hoos naloo yar eego, maadaamay shirkad yihiin oo adduunkuna inta badan uu shirkada ku hormaro. Inta badan waxaan aragnaa shaqaalahooda oo bilaa mushaar ka cabanaya ilaa 6 bilood meelahaas. Tusaale ahaan shirkadda dhismaha biyahoo kale waxay gacanta ku haysaa ilaa mashaariico gaadhaya marka la isku dardaro heer federaal ahoo ilaa 5 billion gaadhaya. Tusaale ahaan waxaa ka mid a mashruuca waraabka Wistigadoy oo kale, biyogelinta Wajaalo oo kale, biyogelinta Waangay oo kale. Almost marka la isku dardaro waxay isla gaadhayaan 5 billion. Marka waxay shirkaddaas oo kale in deegaanka ay kusoo kordhiso profit oo la dhaho sanadkan shirkadda dhismaha biyahoo kale waxay soo kordhisay faa'iido intaasa, halka shaqaalaheedu uu ka cawdo maaragtay mushahar la'aan. Marka inahaasaan kusoo koobi lahaa. Aad baad umahadsantahay. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Marka waxaan leeyahay dakhliga Jigjiga la saaray almost 1.5 billion ayuu noqonayaa, oo si wanaagsan oo magaaladu dakhli badan in la soo bixi karto waan aaminsanahay. Laakiin waxaan soo jeedinayaa dakhligaasi inuu magaalada iyadoo una howgalo, laakiin halka la leeyahay heer deegaanaha loo soo shubo, dee Jigjiga inay isku filaataa horta kow ah, oo macnihii baahiyaha ay qabto, hadday nadaafadda tahay iyo adeegyada kala duwan. Dakhligana inta badan adeeg bixinta aan siino shacabka iyo baahiyaha jira in laga jawaabo loo baahan yahay baa inuu xoogga saaray. Marka taa waxaan soo jeedin lahaa in Jigjiga dakhligaygaasi iyadoon dib ha u galo, iyadoo ha isticmaasho, laakiin heer deegaana looga soo shubin. Ta kale labaad, su-aasheeda labaad waxay la xidhiidhaa dhinaca miisaaniyadda deegaanka. Qorshihii wasiirka oo noo soo jeediyey shalay, 37% miisaaniyadda deegaanku heer degmo iyo maamul magaalooyinka loo dhaadhiciyey, 63%na heer deegaan baa lagu reebay. Marka deegaanada kale markaad milicsato waa cagsiga, oo 63%, 60% almost average in ka badan ayaa u dhaadhacda degmooyinka. Qaab dhismeedyada heer degmo iyo maamul magaalooyinna sababtaan u samaynay waxaa weeye maadaamay shacabkii iyagu la joogaan, miisaaniyadda aan ku shaqaynayna inaan shacabka tu laga talageliya ay noqotay. Haddii kale lahaanshaha mashaariicda la dhisaya ma noqon doonaan kuwo sidii loogu talagalay u shaqeeyo. Marka xafiiska qorsheynta iyo xafiiska maaliyadda waxaan weydiinayaa, maxaa uga qorshaysan in miisaaniyadda heer deegaan taalla ee su-aasheeda ku xigtay noqon doontaa ee qaaciido lagu qaybiyana aanay jirin, ee 63%na ah, maxaa uga qorshaysan inay dhaadhiciyaan sannadaha mustaqbalka? Waayo golahani waxa weeyaan waa golaha ugu sarreeya ee laga jaangooyo siyaasadaha horumarineed iyo shuruucda bulshada deegaanka wax loogu qaybinayo. Marka haddii ay noqoto goluhu wixii kabineetka uu soo qorsheeyo inuu u gacan taago, dee meeqaamkii iyo sharaftii iyo karaamadii golahan bay meelka dhac ku noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay golaha waxa lala imanayaa inay noqdaan shuruuc iyo istiraatiijiyado cad oo si cad looga dooday marka hore inay aan ku jaangoyno waxaan samaynayno. Ta kale labaad, markaan dastuurkeena eegno oo ah sharciga ugu sarreeya ee deegaankan lagu maamulo, Cutubkiisa 10aad wuxuu sheegayaa hay'ad kastoo ama hay'ad kasta oo ka tirsan dowladda marka ay fulinayso dastuurka federaalka iyo kan deegaanka, sharciyada kale iyo siyaasadaha kaleba, waa inay bartilmaameed ka dhigataa cutubka 10aad ee dastuurka oo qeexaya mabaadi'da asaasiga ah ama siyaasadaha asaasiga ah ee deegaankan ama mabaadi'da asaasiga ee siyaasadeed ee deegaanka. Marka qodobkiisa 101aad firqadiisa saddexaad ayaa wuxuu qeexayaa dowladda waxa uu xil ka saaran yahay in muwaadiniinta fursad siman ay u helaan sidii kor loogu qaadi lahaa xaaladooda dhaqaale, isla markaana hantida loogu qaybin lahaa si siman. Marka xafiiska qorsheynta iyo xafiiska maaliyadda waxaan weydiinayaa, miisaaniyadda 63% ee heer deegaan lagu reebay, heer degmo qaaciidaad isticmaashaan baa jirta oo lagu qaybiya miisaaniyadda, taasoo wax inaga taraysa dadku inay midnimadooda ay ilaashanto. Kow, su'aalaha badan iyo cabashooyinka in meeliba meelaha ay eeganayso waxyaabaha keenay waxaa ka mid ah golahayna u caddayn waxa weeyaan miisaaniyadda heer deegaan wax lagu qaybiyo. Marka waxaan soo jeedinayaa ama aan weydiinayaa, sanadkii hore waa la weydiiyey su'aashan wasiirka, wuxuu yidhi maadaama populationka ama tirakoob saxa oo population aanay jirin, qaaciido kuma qaybin karna, qaab eeg buu uga jawaabay. Laakiin sharcigu ma ogolo. Markaan dastuurka eegno, miisaaniyadda waa in qaaciido, haddii macnihii tirakoob sax aanu jirin, heer degmaba qiyaasada isticmaashaan baa jira. Marka su-aashaydu waxay tahay, xafiiska qorsheynta iyo xafiiska maaliyadda maxaa uga qorshaysan miisaaniyaddan 63% ay heer deegaan ay ku reebeen? Golahanina waxaad moodaa maadaamay wakiiladii shacabka yihiin, waxalee waxaan kaga jawaabna ma hayno. Horta maxaa miisaaniyadda deegaanka lagu qaybiyaa markan la weydiiyo jawaab uma hayno. Su-aashaasina way ka dhex guuxaysaa golaha. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa insha Allah. Bal arrintaasi in jiha cad golahu uu ka qaato, qorsheynta iyo maaliyadduna hawshaas ay noo caddeeyaan baan u baahnay. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Laba arrimood baa hadda isdhex yaallo: waa miisaaniyaddii sanadka 2016-ka ee deegaankeenna iyo dakhliga. Labada arrimood ee hadalka badan dhaliya waa labadaas. Marka arrinta dakhliga markaan ku horreeyo, in yar oo waxaan rabaa xogga inaan golaha la wadaago annagu ka guddi ahaan. Labadaba horta waxay soo mareen rafaad fara badan iyo kacakuf badan bay soo mareen. Dakhliga markaan ku horreeyo, arrinta dakhliga, annagu ka guddiganaga waxaan malayn ilaa saddex jeer waan ka kulannay. Kulankaa markaan sameynaynay waxaan isla qaadanay, xafiiska dakhliga waxay soo jeediyeen afar criteria soo jeediyeen: 12 bilyan, 14, 16 ilaa 18 bilyan. Kacakuf halkaas inuu jiray iyo damac halkaas inuu jiray nala wadaageen xafiisku. Guddi ahaan markaan ku eegnay, wax badan aan isla miisaannay, dib aan ugu noqonnay iyadoon daraasaad sax lasoo samaynin, waxaa noo soo baxday halka hadda la gaadhay inaan la gaari karin baa annagu isla qaadanay. Markaa maxaa dhici kara? Saameyntan hadda degmooyinka laga qaylinaya, laga cabanay, inay dhici karto wixii aan ansixinay aan ku haminay in la waayi karo oo hadhow haddana ay horumarkeennii wax dhib kale ku noqon karto. Waxyaalo badan baa markii ka soo baxay meesha oon dib isula eegnay. Maxaan markii isku ogeynoon annagu aan markii isla qaadanay? Waxaan isla qaadanay 13, 12 meelaha inay noqoto. Taasna jihaan u sameynay oo nala qumanaatay markii nala wadaageen maamul magaalooyinka iyo heer deegaan, maadaama la tuhmayo dhaqaalo badanna uu yaallo, dadkuna ay nolosha dhaamaan, miyiga nolosha hadda jirta ay dhaamaan, in meelaha xoogga la saaro oo degmooyinka culayska laga ilaaliyo. Aragti ay tilmaama baan isla qaadanay. Halkaa iyadoo arrintu taagan tahay baa dib haddana laisugu noqday. Kulli xukuumad ahaan, xukuumadda haddana waxay qaadatay direction ah in 16 laga dhigo. Taa marka halkaa unbaa aragtideedu hadda unbay nagu cusub tahay oo xog kale oon ka hayo ma jirto. Ayada laftigeeda marka dib loo eego, qaacidada laga cabanhayo ee cabashadu ay ka jirta run ahaantii way ka muuqataa. Wuxuu dhigayaa awaamiirta ansixinta miisaaniyadda ee golaha 05/2007, qodobkeeda toddobaad, farqadiisa sagaalaad: miisaaniyadda qabyada ah ee golaha la hor keeno wuxuu afhayeenku xaq u leeyahay intaanan golahu ansixinin inuu golaha fulinta la wadaago, deedna wixii laga sixi kara laga sax. Maadaama ay halkaa cabasha ka jirto, dakhli inaan helo waan u baahannahay. Waddanka horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa inuu dib u dhacay waan wada aaminsannahay, laakiin dakhliga haddaan 16 helno iyo 18 bilyan haddaan helnaba waxaan aanadu raadinin wey. Laakiin dariiqa loo marayaa xogaho khaldamtay baan anigu isla aaminaadaydo. Tusaale ahaan, degmooyinku isku tabar maaha, isku istiraatiiji maaha, juquraafigay ku yaallaan intaynaan wada garanayna. Xildhibaanadii wakiiladaan nahay, kursigaan ku fadhina kursi miisaan adag ummadda Soomaaliya laho wakiilla ka weeyaan. Degma la leeyahay laamiyaal bay leedahay oo fursad bay leedahay oo dhaqaalay ku dhaantaa la leeyahay, marka 20 milyan lagu qoro, mid halis ku jirta ama xuduud ku jirtana 40 milyan, 50 milyan lagu qoro. Mudane madaxweyne, anu arrintaa waxaan dooni lahaa in madaxweynuhu Uu si goona u eego qaacidada laga duulay iyo bal waxa laga duulay, uu dib guddigiisa ugu noqday intaan la ansixinin ka hor baan anigu soo jeedin lahaa tala ahaan. Qodobka kale ee u baahnay isaga laftigiisa caqabadday ka jirtay waa federaalka sheelinka ka imaan lahaa iyo istiraatiijiga miisaanadda iyo qoondadii aan ka heli lahayn baa iyada laftigeeda gaab ka jiray, oo bisha sagaalaad bay soo gaadhay xagga maaliyadda. Laakiin iyagu markii hore in aan wax caddaan ah oo isla taabanno qorshe ahaan way u wadeen. Intaa markaan ka baxa, xaggaas gaabis baa ka jiray. Su-aashayda labaad, arrimaha maaliyadda, miisaaniyadda hadda la qabtay khaladaad badan baa ka jira. Sanadkii hore baarlamanku talabixin buu sameeyey. Sooftiga faraha badan ee xafiisyadu ay ku dhuumaalaysanayaan in laga wareejiyaa la soo jeediyey, waa laga wareejiyey, walow natiijadii ficnaday qabatay aynan aan la soo caddeyn oo la faahfaahinin. Hadda laftigeedu xafiisyo muhiim ummaddu ah, tusaale ahaan auditka oo kale, asluubta oo kale oo dad maxaabiis ay u xariisan yihiin, baad miisaaniyaddooda arkaysaa meeshay taagan tahay. Xafiisyada qaarkood oo miisaaniyad fara badan leh ba waxaad arkaysaa 100 milyan oo la leeyahay kormeer iyo dabagal, 120 milyan oo kormeer la leeyahay, 90 milyan oo qurxin guri la leeyahay baad arkaysaa. Marka in, madaxweyne, arrimaha laftigeeda dib loogu noqdo oo dib inta loo eego baahida daruuriga ee shacabka haysato ayada laftigeeda lagu saleeyaan soo jeedin lahaa. Ta ugu dambeyso, xafiisyada laftigooda markaan dib ugu noqdo haddana, tusaale ahaan komishinka hadda xildhibaan igu horreeya ka hadlay tacadiyada, 64 milyan baa loo qabtay. Xafiisyadii muhiimka ah ee xabsiyada lahaana 30 milyan baa loo qabtay, oo dhadkiiba 20 iyo dhowr milyan loo qabtay. Marka waxyaalaha saasaan fair ka ahayn in dib loogu noqdo oo saxitaan lagu sameeyaan soo jeedin lahaa. Aad baad umahadsantihiin.
Ka doodisteeda kolley dakhliga aad baa loogu nuuxnuuxsaday oo wax badan baa laga sheegay, walow laga yaabo inay meelaha qaar ee degmooyinka ay culeysyo badan oo aan isleenahay dakhligaas armay soo saari waayaan unbaa kalifaysa. Tan labaad, waxaa jirta miisaaniyadda laftigeeda la qabanayo hadda xafiiska dakhliga oo kaleete, koodhka dhahaysa wacyigelinta bulshada oo kale 1.5 baa loo qabtay. Marka dakhli 16 bilyanan in lasoo saaraa la rabaa, koodhkii ama dadkii wacyigelintiisina halkaas 1.5 intayn leeg bay ka tari kartaa wacyigelinta bulshada ama dakhli in lasoo saaro? Tan kaleete, maamulada gobollada waxaad moodaa kharashaadka dhaqdhaqaaqooda inuu isku mid yahay oo petty cashkoodu 14 milyan baa iyay sheegaysaa qaabka loo qoondeeyey. Walow ay gobolladu ay kala degmooyin badan yihiin, haddana dakhliga soo saarayo ay kala badan yihiin. Waxay ahayd inay balqaab cilmiyeysan halkaa loogu qaybiyo laftirkooda, oo waxaan isku midka xataa figureka aan mid mid dheeran jirin. Micnaha degmooyinkana laga yaabo mid inay 10 tahay gobol ahaan, midna laba afar yahay, midna ay kala duwan yihiin, haddana petty cashkooda isku dhaqdhaqaaqa oo isku mid yahay, iyadoo la ogyahay shidaalka inuu aada u qaaliyoobay, fogaantuna ay ku xidhan tahay. Tan labaad, miisaaniyadda soo wareegatay oo kale, inagoo og inay jidadka oo kale dhibaato iyo caqabad inay ka jiraan, haddana 661-ga milyan, 28 milyan baa halkaas jidadka kaga jira. Jidadkana waa waxyaalaha aadka dhibaatada u ah degmooyinka inta badan aadka looga cabanayo, sida degmooyinka gobolka Erer oo kale. Marka halkaa in xukuumaddu ay xoogga saarto soo ma aynan qurux badnayn, oo miisaaniyaddaas inteeda badan inay jidadka ay gasho oo bal aan kaga raysano kalfadhiga xiga inay dhibaatada halkaa laga daboolo. Tan kaleete, xafiiska waraabka oo kale, waxaan arkayaa yacni miisaaniyadda koodhka ku jirta ama tirsiga 21 iyo 24 hal qabalo oo ku wada jira baan arkayaa, oo tuulada ee Qaraf la yidhaahdo oo kale, oo labada meeloodba ceel laga qoday. Marka ma technic, macnaha ma typing error bay kusoo gashay, misane waxa weeye waa labada koodh ama labada tirsi way ku wada jirtaa? Waxa weeyaan halkaas talagalka sidaasuu ahaa. Tan kalete, haddii iyada oo ay fiicantahay ahmiyadda in la siiyo eega waxbarashada oo kaleete, korna loo soo qaado tayada waxbarashada. Hadda degmada Dhanaan oo kale, tuulada la yidhaahdo Burqayar oo kale, waxaa jira iskuulaad. Iskuulka ku yaala waa iskuul hoose halkaa, bal iskuul sare in loogu daro laftirkeeda Inay xukuumaddu ay bal fiiriso oo qorshaha ku darto way fiicnaan lahayd. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum.
Qodobka koowaad ee ku saabsan dakhliga, ahmiyad ahaan inuu dakhligu muhiim inoo yahay waan aaminsannahay. Inaan soo saarnana waa waajib dowladnimo oo ina saaran. Habka wax loo qorsheeyey iyo habka wax loo qaybiyey bay dhibaatada meeshay ka jirto. Taasi haddii aan la sixin, in badan in lagu guulaysto qorsheena caqabad bay ku noqonaysaa baan aaminsannahay. Consequencega dakhli ee gobolka Liibaan, khaasatan tusaale ahaan degmada Dowlacaddo iyo Guradhaamole iyo markaad fiiriso, Dowlacaddo hadda waxaa saaran waa lacag 103 milyan ah. Kabitaalkii howlfulintii marka laga tago 80 milyan oo mishaar ah ayaa laga rabaa inay soo saarto. Guradhaamole sidoo kale iyadana saddex jibaar weeyaan, 15 milyan meesha ka ahayd baa 44 milyan laga dhigay. Mishaarka haddaan bixin weyno, consequencega ay siyaasad ahaan inagu yeelanaysa in laga qiimeeyo baan uga dan lehay dakhliga. Qodobka labaad, waxaan qorshaysanay sida ku cad habraaca mashaariicda ee hadda linoo soo jeediyey inaan dhammaystirno mashaariicdii 3dii sane ee lasoo dhaafayna. Wax mashaariic cusub ama inaan fulinin, sanad oon abaarihii aan ku bixinay iyo 2 sano oo dhammaystirka mashaariicda aan qorshe u qaadanay. Welina waxaa jira mashaariici aan qabyo noqon doona oo wareegi doona oo sanadka dambe u wareegi doona, iyadoo dhinaca kalena miisaaniyad soft project ah oo badan ay jiraan. Marka waxaan ku tala bixin lahaa, sida ka soo jeedinta shalay ka muuqatay, mashaariicda kabitaalka ah waa 7 bilyan bay ahayd. Mashaariicda kale kabitaalka ah ee adeegyada xafiisyada ku baxsan 6 bilyan bay ahayd. Aad bay iskugu dhaweyd. Marka inaan sanadkan dhammaan mashaariicyahan aan dhammaystiranno, inaan qorshe u qaadano, soft projectga faraha badanna dhinaca kabitaalka loo wareejiyo ayaan tala bixinteeda koowaad aan kusoo jeedinayaa. Mashaariicahaas iminka buundada Baandheer 2011-ka bayd ilaa hadda way joogtaa. Helaweyn 2015-kan 40 milyan baa loo qabtay, waxba laguma qabanin. Haddana 10 milyan baa loo qabtay, wax lagu qaban doonana ma jirto. Marka inaan softigaasi aan u wareejino si aan mashaariicdana u dhammaystirano, rajada shacabka aan ugu adeegayna, sanadka cusubna aan mashaariic cusub aan u qorshaysano. Dhinaca kale, miisaaniyadda degmooyinka loo qaybinayo dhibaatooyin badan baa ka jira. Degmooyin fara badan oo adeegii miisaaniyadeed ee heer degmo lagu fulin lahaa aan fulin karin baa jira. Su-aashaasi marka la weydiiyo, waxaa lasugu jawaabaa uun habraaca qiimeynta, macnaha qoondada miisaaniyadda lagu qaybinaya waa caqabad ka jirta, tirakoobkaan la sugi karnaa. Ilaa haddana qorshe tirakoob ku dhacaya inooma muuqato. Degmooyinka dhibaatada kabitaalka ah qaba, nidaam lagu xallin karo oo degmooyinka lagu kabi karo miyaynaan samayn karin? Waa su-aasheeda kale.
Dhanka miisaaniyadda markaan eego, degmada Mustaxiil sanadkii hore waxay ahayd 98, hadda 130 way korodhataa. Aad baan u bogaadinayaa. Arrinta dakhliga sanadkii hore waxaa saarneyd 15, haddana waxay maraysa 39 milyan. Waxaad moodaa marka arrintaa culeys aad u weyn inuu yahay. Si guud degmada markaan ifiyo baahiyaha ka jiro, degmadu waa degmo weli degayso oo magaca unbaa ka weyne, ma aha degmo sidii hadda degmooyinka kale u fadhiya ma aha. Waxaa jira xagga dalagii lasoo saariyey xitaa dhibaataa ka jirtaa. Webigii baa ka leexday oo meeshaas nature uu mari jiray xitaa ma maro oo dhulbeereedkii uu ku fatahay. Waxaa kaloo jira oo degmada ka jira ilaa goob saddex goobood oo goob raashimiid eh oo si guud baan degmada ka jirin oon hadda goob raashimiid lahayn way jirtaa. Waxaa kaloo jirtaa oo degmada haddana cillado ku eh xafiisyo dowladeed oo ilaa hadda aan dhisnayna way jirtaa. Dakhliga marka qaabka loo soo saari lahay ee bulshada looga heli lahay, waxaan weydiin lahay xafiiska qorsheynta, xafiiska maaliyadda, xaggee la eegi ama abaar intakreedka xaggee laga qaatay, xaggee laga duuliyaa bulshada dalageeda uu nooca yahay oo webigu ku fataho, dhulbeereedkii qaabka uu ku yahay. Haddii ay noqoto waddadii, waxyaalaha bulshada haddii dakhli la saaray xitaa inay ka qanacdo loo baahan yahay, yaa waxay tahay waddadii dhibaata ka jirtaa oo waa meelaha ugu dhibka badan. Anteenkii dhib baa ka jira, biyaha dhibaata ka jirta oo hal waxaan cabnaa ceel oo waxaa la cabaa shaksi uu leeyahay. Waxaa kaloo jirtaa gooba aan soo sheegay hadda oo si guudba aynan goob raashimeed lahayn. Bulshadii marka dakhligii qaabkee loogu qaadi, qaabkee naftirkeeda looga heli? Waxaan qabaa marka dakhligii wuu ku saddex jibaarmiba, 15 meeshii ka ahayd yaa 39 hal mar laga dhigi. Taa waxaan qabaa in laga duuli dambe intuu cunoo ciidamayaali yireen xaggaa in la eegayaan qabaa.
Waa inaan isla fahanno un xidhiidhka ka dhexeeya qoondada dakhliga ee degmooyinka lagu dhigay iyo miisaaniyadda loo qabtay. Waa inaynu ogaano, si fiican u fahanno.
Waayo tan haddii la yidhahdo la kordhiyo, 2 shilin lagu daro, 3 shilin bay kordhaysaa tan kalena, oo xidhiidh togan baa ka dhexeeya. Sababtuna waxa weeyaan, marka horeba baajeedku muxuu ka koobnaa? Miisaaniyaddu maxay ka koobnayd? Wax adigu aada la soo baxayso. Marka waa inaynu fahanaa inay wax wada socdo oo isla kordhaya ay yihiin. Miisaaniyadda intaasaan kaga bixi. Haddii cid loo kordhina, qaybta biyaha ayaan odhan lahaa, haddii meel wax looga soo goynaya ay jirto ama waxaan hadda ina hor yaallo mooyaane meelo kale aynu ka helno ilo dhaqaale, waaxda ama aan idhaahdee qaybta biyaha waxa loo kordhiyaan odhan lahaa. Waxa weeyaan biyuhu muhiimadda wax maaragtay aynu xogga ay tahay inaynu saarno waa biyaha. Dadkeennu way socdaan. Hadday socdaanna waxaan rabnaa inaynu nidhaahno istaag kolka hore oon biyo siino. Allah subxaana wa tacaala Nebi Muuse markii qoonkii reer Fircoon uu kala hadlayay, waa wuxuu weydiiyey: "Usha waxaad gacanta ku haysataa waa maxa?" Markaa kadib baa tilmaama la siiyey oo usha saa u isticmaal. Dadkeenna waxaan rabnaa waad socotaan, istaaga oo biyo cabba. Markaa kadib baynu beer xataa ka sheekayn karnaa iyo wax beero iyo wax la soo bax, dalag iyo daryeel, markaasaynu ka sheekayn karnaa. Marka muhiimadda biyaha, inkasta oo maaragtay ay jirtaan baajeedka dhibaatooyin ay jiraan, haddana haddii cid loo kordhin lahaa oo meel wax looga soo goynayo ay jirto, sectorka biyaha loo kordhiyaan odhan lahaa. Waxaad ogtihiin ceel la qodi lahaa in ay qaadato sanad in riig loo raadiyo. Shirkadda ceelasha dhaadheer qoda qalabkii hore ee duugaan bay ku shaqaynaysaa. Marka taasaan odhan lahaa mudnaan ha la siiyo haddii ila dhaqaale ay soo kordhaan. Laakiin baajeedku waxaan aaminsanahay inuu yahay wax maaragtay laga soo darsay oo formulo la soo geliyay oo dhinacyo badan. Haddaan taas ka gudbo, xafiiska beeraha waxaan usoo jeedin lahaa su-aal ay qabsadeen 23 milyan ay u qabsadeen oo aan faahfaahsanayn. Bal waxaan weydiin lahaa, waxay idhaahdeen sugidda damaanadda cuntada aad bay u ballaadhan tahay, damaanadda cuntaduna qaybo badan bay leedahay. Bal maxay bartilmaameedkoodu waa maxay? Waxay ka shaqaynayaan inta badan hadday gashi tahay iyo hadday waxay dhanba wuxuu hoos imanayaa shaqooyinkooda intooda badan si dadban iyo si toosaba damaanadda cuntada hoos imanaya. Tan laakiin maxay ula jeedaan? Qaybtay raacaysaa damaanadda cuntada? Bal bartilmaameedka noo sheegaan, targetka ay ka leeyihiin ayaan u baahnaan lahaa. Waxaa kaloo ku taala activityyada ay qabsadeen xafiiska beeruhu silsiladda koruqaadidda silsiladda ganacsiga beeraha. Silsiladda ganacsiga maxaa loola jeedaa? Waxay ila muuqataa in luuqad kale laga soo turjumay oo toosa. Marka waxaa habboon in aynaan toos u turjumin, aynu isticmaallo isku xidhka xidhiidh ama xidhiidhka ganacsiga in la yidhahdo habboon. Marka oo iyana saa loo dhigay, lakin silsiladda haddii dee la fahmayo oo saa laga fahmi ogyahan waad ku daysan kartaan. Xafiiska ilaalinta deegaanka dhir badan buu beerayaa, waan bogaadinayaa. Kolley kolkii hore xaggii reportigii hore ee guud waxbaa ka khaldanaa qoraalka, laakiin hadda way iska saxeen oo deforestation baanu samayn iyo wax noocaas ayaa ku jira iminka, laakiin way iska saxeen. Balse dhirta ay beerayaan fadlan ma noo sheegi kartaa noocyada ay yihiin? Dhir midhood baa ku qoran, dhir waxtar u leh dadka iyo dunyadaba ma tahay? Ma noo sheegi kartaan? Waa dhir ma galoolbaa, ma gobbaa waxaad beeraysaan, ma geed nugeylbaa, muxuu yahay? Fadlan dhirta isku mid ma aha.
Dhanka dakhliga si fiican baa looga hadlay. Dakhligu waa muqadas. Dowladnimada waxaa lagu yahay dowladnimo waa dakhligan lasoo saarayo maa dowladnimo lagu yahay. Marka dakhligan inaan xoogga saarno ka xukuumad ahaan iyo ka xildhibaan ahaan oo waajibna saaran weeye. Ha ahaato, laakiin xildhibaan maadaama in badan ka soo hadleen, bal qaacidada loo maray oo xafiiska dakhligu qaacidada u maray dakhligan inuu noo faahfaahiyo waan u baahannahay, oo gobolka Faafan uu kaga sii duwan yahay, gobolka Faafan uu kaga duwan yahay. Taa halkaasaan kaga baxayaa, oo sababta ah degmooyinka gobolka Faafan waxaa la saaray waa lacag aad u fara badan weeye. Tusaale ahaan Shabeelle iyo Awbarre iyo Tulli Guuleed iyo lacag aad u badan weeye. Ta kale, waxaa jirta bayaan hadda ka hor la ansixiyey oo dakhliga ah oo degmada ugu horreysa ama jaadka keelaayaasha ugu horreysa ha ka qaado. Taasna bayaanka xafiiska dakhligu muxuu u hirgelin waayey? Sababtoo ah Baabili gaadhiga jaadka soo mara waxaa qaadaysa Baabili, Fiiq, iyo Xamaro waa double discussion bay noqonaysaa. Marka taas oo dhibaato ma bayaanka maxay xafiiska u fulin waayeen weeye ta koowaad. Ta kale, qoondada miisaaniyadda degmooyinka loo qaybiyey, taana waa laga soo hadlay oo xildhibaan si fiican uga soo hadleen. Waxaan si kale u dhigayaa, tusaale ahaan degmooyinku isku mid ma aha. Degmooyinka ee ka dambeeyey, tusaale ahaan Baabili ka badan tahay. Baabili waxaa saaran degmo kalaa saaran oo Qoloji la yidhahdo, barakac fara badan saaran. Waxaa la saaray miisaaniyadda wax la siina waa 124 milyan weeye. Degmooyinkii ka dambeeyey ee dhashay ayaa ka badan, ka miisaaniyad badan. Ha ahaato macallimiinta Qoloji iyo qolyaha caafimaadka ee ka shaqeeya Qoloji iyo dugsiga sare ee Qoloji lagu soo daray, waxay u baahan tahay macallimiintaas in mushaar loo waxeeyo, oo xafiiska caafimaadka iyo xafiiska waxbarashada inta badan waxay nagu soo celiyaan miisaaniyad maad u qabataana macallimiinta faraha badan ee dadka barakacyaasha waxbaraya iyo dugsiga dugsiyada iyo caafimaadkaba. Taasna halkaas in hoos loo fiiriyo oo miisaaniyadda bal dib loogu noqdo waan soo jeedin lahaa.
Waxaan qabaa laba tala bixinood iyo saddex su'aalood. Inkastoo intii badnayd maaragtay waxa weeyaan la qaatay oo aad looga hadlay. Ta koowaad waxay ku saabsan tahay dhinaca qoondaha dakhliga ee maaragtay inaynu la soo baxna ay tahay, taas oo soo jeedintii shalay xafiiska maaliyaddu si ballaadhan uu soo jeediyey. Runtii soo jeedintaasna ay ka muuqatay in wakhti badan la geliyey oo aad maaragtay daraasaad loogu sameeyey qaabka sanadka miisaaniyaddu ay noqon doonto, dakhliga inaan la soo baxna ay tahay, waxa kordhay, kabista federaalku inay hoos u dhacday, waxyaabo fara badan oo maaragtay waxa weeyaan runtii maangal oo aad u qurux badan. Shalay soo jeedintaa waan uga mahad celinaya wasiirka maaliyadda. Laakiin laba tala bixinood baan qoondaha dakhliga iyo miisaaniyaddaba aan ku darsan lahaa. Ta koowaad, waa sax inaynu dakhligeenna kor u qaadno, weliba maaragtay waxa weeyaan aan ku dadaalno inaynu gaadhno maaragtay isku filaansho. Laakiin waxa maaragtay waxa weeyaan aan soo jeedin lahaa korarhka la kordhinayo laftiisu inuu maangal noqdo, waxyaabaha laga duulayna ay maaragtay waxa weeyaan caddaadaan. Marka laba mid, goluhu kulley aad buu arrintaa uga hadlaya, laba mid unbaa maaragtay waxa weeyaan su'aashan iyo arrimahan la soo jeediyay yarayn lahaa baa isleeyahay. Midda koowaad oo ah in la yidhaahdo degme hebel ama maaragtay gobolkaas qoondaha miisaaniyadeed lagu saaray ha ku yaraado ama ha ku badnaado, boqolkiiba waa inaad intaa la soo baxdo, oo wixii percentageka la saaraya uu fixed noqdo, iyo qoondaha la saaraya inuu daraasaad ku salaysnaado oo caddaado. Daraasaadkaas oo la soo sameeyey baa wuxuu muujinayaa degmo X inay maaragtay waxa weeyaan capacityga leedahay. Waxaa kaloo in lagu xisaabtama tahay awoodda dakhli soo ururinta ee maaragtay degmada la saaray lafteeda, intee in leg baa la kobciyey. Xafiiska dakhliga iyo degmada lafteeda, tusaalahaan 80 milyan la saaray, capacity intee in leg bay leedahay maaragtay shaqaalaheeda marka la eego, agabka haysato marka la eego, gaadiidka marka la eego, intee in leg bay soo saari kartaa in la yidhaahdo oo maaragtay waxa weeyaan xagga laga eego way qurux badan tahay. Marka su'aasha waxay yarayn lahayd baan isleeyahay in labadaa mid la raaco: daraasaad dhab ah oo golahan lagu qanciyo, iyo in la yidhaahdo qoondada miisaaniyadda in lagu siiyo boqolkiiba intaa waa inaad la soo baxdo. Marka taas way dhib way yarayn lahayd baan yaan isleeyahay su'aalaha. Ta kale, qoondada miisaaniyadda kulley marka la qoondeynayo factoro laga duulaa jira oo dee lagu saleeyo, formula jirta maaragtay miisaaniyadda lagu qaybiyo. Formuladaas meelaha qaar inay maaragtay factoro outdated ah oo maaragtay waqti hore ah ay ku jiraan, isla markaana meelaha qaar in dib loo egaa laga maarmaan tahay baan u arkaa. Waa laga hadlay kulley, laakiin maamulka magaalada Jigjiga oo kale waa caasimaddii dowladda Soomaalida, populationka wax lagu qaybinayo marka la eego dee mid maangala macquul ama markaa factorada inta dib loo eego magaalada populationka degan, adeegyada asaasiga ee ka jira ee miisaaniyadda u baahan, kuwa baahiyaha kale ee maaragtay waxa weeyaan ay caasimadda u baahan tahay, in budget ku filan loo qabto oo ugu yaraan maaragtay 1 bilyan la gaadhsiiyo waan soo jeedin lahaa, maadaama ay awooddeeda dakhli lafteedu factorada wax lagu qaybinaya ay ka mid tahay, iskuna filan tahay, inaa xaggaa kor loo qaado waan soo jeedin lahaa. Ta kale, dhinaca mashaariicda, xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba kulley su'aasha ugu badan ee maaragtay waxa weeyaan taagneyd waxay ahayd in mashaariicdii sanadadii hore maaragtay waxa weeyaan la qabtay ee taagnaa la dhaqaajiyo.
Laakiin meelaha qaar waxaad moodaa in miisaaniyadda loo qabtay lafteedu ay mashruucaasi inuu sii jiitamo un ay keenayso. Haddaan tusaale soo qaato jidka Qabri Bayax Mula oo ahaa jid maaragtay waxa weyn ilaa 4-tii sano ugu dambeysay baa soo jiitamayey, sanad miisaaniyadyada qaarna aan wax miisaaniyada loo qaban, sanadkii ugu dambeeyeyna lacag aad u yaroo 10 milyan loo qabtay, in isla sanadkanna miisaaniyadda loo qabtay ayna ahayn mid maaragtay waxa weyn mashruucaasoo baahi weyn loo qabo ayna dhammaystiri karta ama ugu yaraanba dhadhaweyn karta. Marka taana inaa bal dib loo eego waan soo jeedin lahaa. Ugu dambeyn, miisaaniyaddan ina hor taalla markaad eegto gobollada, waxaa aad u yaabaysaa oo ka dhex muuqda xafiis kasta oo heer deegaan miisaaniyad gobol leeyahay baa ku hoos qabsan. Ama oo tusaale ahaan waxa weeyaan xafiis walba markaad eegto, maxkamadda maaragtay gobolka hebel, cadaaladda gobolka hebel, xafiiska beeraha gobolka maxay. Marka miisaaniyaddaas aad u firidhsan si gobolka maaragtay waxa weeyaan awooddiisii iyo habmaamulkiisii iyo iskudubaridkii ay u fududaadaan, miisaaniyaddaas inta laysku ururiyo inaan BI code u samayno maaragtay waxa weeyaan gobol maaragtay waxa weeyaan oo miisaaniyadda halkaa lagu ururiyo si maamulkeedii iyo dabagalkeediina u sahlanaado, dhaadhicintii awooddana maaragtay waxa weeyaan aan u xaqiijino, intuu xafiis walba uu maaragtay waxa weeyaan uu korka ku haysan lahaa, in taa inta laysku ururiyo gobollada maaragtay miisaaniyaddaas la ururiyo oo BI code gooni inta loo sameeyo, awoodda iyo qaabdhismeedka gobolladana aan xoojinaa soo jeedin lahaa.
Wasiirkana waan uga mahad celinayaa soo jeedinta. Intaa kadib, suu qabo awaamirta number 5/2007, qodobka 19aad, ra'yi go'aameedka golaha loo soo jeedinayo, waxyaabaha ay miisaaniyaddu ku fiican tahay iyaan si kooban usoo dhigi iyo meelaha dhaliilaha. Kow, sideedda jihe ee la qaatay waa jihooyin aad u muhiima, wayna fiican yihiin, sida kor u qaadidda adeegyada asaasiga oo kale, kor u qaadidda dakhliga oo kaleeta. Dakhligu horta aad buu muhiim noogu yahay dowladnimo ahaana, waxyaabaha ku horumari karno, meel ku gaadhi karno, dowladna ku ahaan karno weeyaan. Soo saaristiisa ma la soo saari karaa? Waa su-aal muhiima. Dadaal bay u baahan tahay, wax badan baa la soo saari karaa baan anu fikir ahaan aaminsanahay, laakiin dadaal badan baa ka horeeyo. Taa haddii la qaato waa la soo saari karaa, waana qasab kabista miisaaniyadda federaalka maadaama yeeraatay awooddoona dowladnimo waa wax loo baahan yahay iyaan qabaa. Qaabka loo qaybiyey iyo meelaha laga soo saarayo iyo waxyaabahaas oo dhan waa la isla eegi karaa, waana waxyaabaha ay miisaaniyaddu ku fiican tahay iyaan isdhihi karaa. Sidoo kale gol ahaan waxyaabo talooyina oon u soo jeedinay baa jiray ahayd, tusaale cuntada xabsiyada oo kaleeta, kuliyadaha cuntadooda, waxyaabahaas oo dhan in wax laga bedelo talooyinkeenka gol ahaan guddi ahaan usoo jeedinay bay ka mid ahayd, waxna way ka bedeleen. Marka waxyaabaha fiican ayay ka mid tahay intaas. Meelaha dhaliilaha ka jiraan ee miisaaniyad ahaan islehay dhaliilaha ka jiro waxaa ka mid a qaabka ay u qabteen xafiisyada miisaaniyadda mudnaantooda iyo miisaaniyadda oo meelo kokooban lagu qabtay, lacag yar oo haddii meel kale in loo raro wax ka qaban lahayd, siba jideedka iyo xafiisyada kale oo badanba u baahanna in laysku rararo siday wax u qaban karayso qaabka ahaan in loo dhigo oon la qabo guriga. Arrinta kale aan isleeyahay tala ahaan baan usoo jeedin lahaa waxa weeyaan, waxaa jiro hal mudnaan oo laga tegay miisaaniyad ahaan aan isleeyahay mudnaanta in xoog la siiyo bay u baahan tahay. Mudnaantaasi waxa weeyin xafiisyada dabagalka iyo kor u qaadidda dimuqraadiyadda iyo hanaanka isla xisaabtanka, sida hantidhowrka guud, komishinka anshaxa iyo la dagaalanka musuqa. Sidaan wada ogsoonahay, waxaa jiro bayaan uu ku aasaasan yahay hantidhowrka guud 182, awaamirta number 5 waxay sheegaysaa guddi miisaaniyadeed in loo dhiso hantidhowrka guud. Qodobada 70 iyo 71 waxaa ku cad guddiga inuu isla eego miisaaniyadda hantidhowrka guud, kolkuu isla eeguu falaqeeyo, golaha horgeeyo, saana golaha loogu ansixiyo. Taa markaa waa godoloolo sharciya oo jirto mustaqbalka in la saxa u baahan. Marka miisaaniyadda loo qabta xafiiska markaan eegno ma ahin mid daboolayso in la dabagalo miisaaniyaddan qorshaynay iyo dakhligeen raadinayno. Marka arrintaa isma qabanayso oo dakhligii dabagal adag buu u baahan yahay.
Lunsi fara badan oo dakhli baa jiro. Taa marka in la dabagalo waxay u baahan tahay miisaaniyadda xafiisyadaas isla xisaabtanka in la xoojiyo ayay u baahan tahay, weliba xafiiska hantidhowrka guud. Sidoo kale waxaa jirtay miisaaniyad 18 milyan iyo 400 ahayd oo qoondada loogu daray sanadkii hore xafiiska hantidhowrka guud, hadda waa laga reebay. Marka waxaanan isqabanayn 3 milyan in la dhaho deegaanka ha lagu soo hantidhowr, hantidhowrka maaliyadda ha lagu soo sameeyo, 3 milyan hantidhowrka waxqabadka ha lagu soo sameeyo. Arrimahaas oo dhan wax isqabanaya maaha. Mudane madaxweyne, waxaan kusoo jeedin lahaa arrintaa in hoos loo eego oo si loo helo dakhligayan qoondaynay iyo howlaha shaqooyinka noo yaallo in xafiiska hantidhowrka guud miisaaniyadda loo kordhiyo.